Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaaga asagaa addoommihiisa waafajiya. Alle subxaanahu wa tacaala adduunkan ayuuna keenay, kitaab buu noo soo dejiyey, rasuul buu noo soo diray. Rasuulkii markuu dhintayna Alle subxaanahu wa tacaala culumo iyo dad wanaagsan oo ambiyada dhaxla ayuu noo soo saaraa, mar kastaba na xasuusiyo khayrka iyo wanaaga. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Wacdi ayaa idin yimid dadow oo xagga rabbigiina ka ahaaday, wa shifaa'un lima fi suduur, iyo laababka waxa ku jiro iyo quluubta waxa ku jiro wax daawo u ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idin siiyey oo Qur'aanka ah, wa hudan iyo hanuun, waraxma iyo naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Wacdigaa waxaa ka mid ah oo Qur'aanka ku soo arooray Suuratu Nnaasicaat. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa jaa'at altaammatu alkubraa, maalinta ay imaanayso ama ay dhacayso balaayada weyn, dhibaatada weyn ay dhacayso, yowma, maalinta waa maalinta qiyaame, yatadakkaru alinsaanu maa saca, qofka wuxuu xasuusan doonaa maa sacaa, wuxuu hormarsaday uu sameeyey, waxa uu falay ayuu xasuusanaya. Maanta adduun baanu joognaa, waannu hilmaamsannahay waxyaabaha aan samayno. Haddaad dembi ku dhacdo waad hilmaamaysaa, haddaad been sheegto waad hilmaamaysaa, haddaad dulmi ku dhacdo waad hilmaamaysaa, haddaad qof xamato waad hilmaamaysaa, dunuubta aad samayso oo dhan waa hilmaamaysaa. Maalin kastaba weji cusub ayaad la kulmaysaa, wejigaa cusub unbaa hor ula soconaysaa, dib isuma fiirinaysid. War waxaa anigu falay adduunkan baa la i keenay, adduunkan la i keenay, ma camal wanaagsan baan la imid mise camal xun baan la imid? Miisaan maadan saarin oo isma miisaamin. Laakiin maalinta qiyaamo yatadakkaru alinsaanu maa saca, qofku wuxuu xasuusan waxa uu sameeyey, waxba hilmaami maysid. Waburizat aljaxiimu liman yara, waburizat aljaxiimu liman yara. Maalintaa yatadakkaru alinsaanu maa saca, jahannamana waxaa loo muujiyey oo loo soo bandhigay liman yaraa, qofka arkay. Dadkoo dhan waa arki doonaan, qof kastoo naga mid ah. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Maalintaa qof kastaba jahannama waa kormari doonaa oo siraadkaa ayaa la dul maraya. Siraadkana waa tinta ayuu waxa way ka yar yahay. Maalintaa meeshaa siraadka jahannamuu kor saaran yahay. Qof kastaba, mu'min kasta iyo nebi kasta waa kormari doonaa jahannamo oo waa arki doonaa. Waburizat aljaxiimu liman yaraa. Faama man taqaa, qofkii xadgudbay marka oo naftiisa ku xadgudbay oo shirki la yimid ama mid ka hooseeya la yimid oo shirkulkhafii'a, riyaa, dadka istusay markuu camalka samaynayo, ama dunuub la yimaado dadka kale uu ka qarinayo oo asaga hoos ahaan dunuubta uu u galaayo. Fa amaa man taqaa, qofka naftiisa ku xadgudbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoon oo carabkiisa aan ilaalin oo indhihiisa aan ilaalin oo xoolaha uu cunayo oo reerkiisa uu siinayo uusan ilaalin, dulmi ku kaca, qabyaalad ka shaqeeya, xumaan ka shaqeeya, qofkii xadgudba, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyadana hormarya oo ka hormarya nolosha aakhiro, oo asaga adduun un maxaan helaa, maxaan samaystaa, maxaan inta ku gaaraa un ku jira, hee, fa ina aljaxiima hiya alma'waa, qofkaasi jaxiimo ayuu u noqonayaa. Ma'wiisa, hoygiisa waa jaxiima, hoygiisa waa jahannama, nacuudu billaah. Qofkaas sidaa mar kastaba adduun hormarya oo asagu un adduun ka shaqeeya oo subaxi markuu soo kaco marna Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusan, subaxi markuu soo kaco marna Ilaahay xaggiisa u noqonayn oo Ilaahay aan ku mahadinayn, keliya adduun maxaan ka qabtaa un u soo taagan oo ka hormariya adduun aakhiro oo Ilaahay ka hormariyo, kaasi maxaa ku dhacayo? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, hoygiisa kaasi waa jaxiimo weeye, waa jahannama, nacuudu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa ama man khaafa maqaama rabbih.
Qofkii ka baqada maqaama rabbihi, hor istaaga rabbigiisa maalinta qiyaamo. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, oo naftiisa ka reeba hawada xun, waxyaabaha ay ku amrayso. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid dadka xumaanta farto, nafteedu beriyeeli maayo. Naftu waa dadka waxay fartaa xumaan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ama man khaafa maqaama rabbih, qofkii ka baqada hor istaaga rabbigiisa maalinta qiyaamo oo ogaada, Ilaahay wuxuu yidhi: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kastaba wuxuu hor istaagi Alle subxaanahu wa tacaala uu u tegi asagoo keli ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: maalinta aad hor istaagi doonto Alle, walaysa baynaka wa baynahu turjumaan, wax idiin turjumayo ma laha, wax idiin dhexeeyo ma laha, adiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala keliya weeye. Maalintaa qofkii ka baqada marka oo inuu Ilaahay hor istaagayo ogaada, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana ka reeba hawada xun iyo waxyaabaha ay ku amrayso, qofkaasi hoygiisa waa janno. Wuxuu hormariyey Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, cabsida Alle subxaana wa tacaala uu hormariyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waxaa ka sugan inuu Alle yidhi: laba cabsi addoonkayga uma kulmiyey, laba cabsi addoonkayga uma kulmiyey. Hadduu iga cabsado fi dunya, adduunyadan uu iga cabsado oo aad iiga cabsado, waxyaabo badanna uga tago cabsida Alle subxaana wa tacaala dartii, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cabsida aakhiro uguma daro. Maalinta aakhiro Ilaahay wuxuu siinay amni ayuu siin, nabadgelya ayuu siin. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalintaa wax cabsi ah iyo wax argagax ah kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaday fi dunyaa ma laha, amni ayay ku sugan yihiin. Amaa qofka adduunyadan Alle subxaana wa tacaala aan ka baqanin oo amni iskaga sugnaada oo wuxuu rabo iska sameeya oo makriga Alle subxaanahu wa tacaala ka kaaftooma oo yidhaahdo anigu amni baa iskaga jira, Ilaahay xooluu siiyey, caafimaad buu siiyey, ubad buu siiyey, wanaag buu siiyey, qofkaa yidhaahdo intaasaa igu filan, maalinta qiyaamo qofkaa cabsi ayaa u tahay. Haddii amni inta uu ku helo, cabsina xagga waa jirtaaye ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano, walaalayaal. Maalinta waa maalin dadku ay xasuusan doonaan wax kasta oo dhacay. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, qofkii ka baqaday Alle subxaana wa tacaala maqaamkiisa, naftana ka reebay hawada, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisa qofkaasi waa janno. Dadku waa labada qaybood. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qaybta dambe inuu naga dhigo kuwa maalintaa jannada Alle subxaana wa tacaala uu ka waraabin doono, kuwa maalintaa khayrka ku sugnaan doono oo Alle subxaana wa tacaala uu soo dhoweyn doono oo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwa ariiqa Alle subxaana wa tacaala ku toosnaaday Alle subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Adduunkan iyo fitnadiisa iyo shahawaadkiisa iyo shubahaadkiisa Alle subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo. Qof kastaba ha isxisaabiyo inta aan la xisaabin. Wakhti baad haysataa maanta, beri ma haysatid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maalna kuma anfacaayo, caruurna ku anfaci mayso, ilaa qof Alle subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan uu siiyey. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.